ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale oo wanaagsan. Asxaabteeda, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa aan ku faraxsanahay in aan mar kale nii soo gudbinayo qiso kaloo cusub iyo muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad iila socotaan. Waxaan iga mahad celinayaa daawashadiina iyo liketa aa mar walba ii saaraysaan. Waxaana iga codsanayaa inaad meeshaas kasii wadaan oo channelka koraa usii qaadaan, anigana dhiirigelin ayay noqoto, sidoo kalena dad cusubna ay nagu soo biiraan si aan hore ugu socono. Liketa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, asxaabteeda. Qisada aan maantani ii wado waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Waxa ayna ku saabsan tahay dikriyo badan, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta, qur'aanka. Waxay ku saabsan tahay salaatuleylka, waxay ku saabsan tahay dikriga towxiidka, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, ducada, waxyaalo badan oo badan. Asxaabteyda, gabadhan waxay dhahday muddo 13 sano ah ayaa waxaan la ildarnaa, ayay tiri, mid ka mid ah xanuunada ku dhaca maqaarka, oo waxay dhahday kalsoonideeda nafteeda aan ku qabay hoos u riday, oo waxay dhahday aan la rafaadsanaa, xitaa waa aan ka go'ayay dhahday in aan muraayadda hor istaago oo wejigayga aan eego. Banaanka markaa u baxay tiri, dadka aad iyo aad ii dhibaateyn jireen, oo waxay dhahday waxa ay igu cayn jireen xanuunka aniga, waxay tiri, maqaarkeyga ku dhacay. Waa la rafaadsanaa, ayay tiri, kalsoonidii iga dhimatay, dadka ma dhexgeli kartid, cay ayaa lagugu caynayaa, waa lagu cunsuriyeynayaa, dadka waa lagaa saarayaa, tii xanuunka qabtay, tii maxayga qabtay. Aniga dhan, waxay tiri, gabar ahaan, waxay dhahda, aniga dhanba nooc kalaa noqday, kalsoonidina waa iiga dhimatay, ayay tiri. Subxaan Allah, iska dhaaf xanuun maqaarkaada ku dhacay, nabar yar hadduu kaa soo baxo, yaa dadka qaar waxaa kula sheeg, nabar yar baa hadduu kasoo baxo si kale noqon, alla nabaraa igu yaalo, Allah nasheer aa xirto, Allah kan sameeyo, alla bisinka wejiga nabraa iiga soo baxay. War waa laga socdaa waxaas, ma fahanteen asxaabteyda? Dhag jalaq looma siiyo dadka hadalkooda, qashinkaa lagu daraa. Dadka hadalkooda waxaa lagu daraa bacda madowda ee qashinka inta lagu rido aana laga dhaqaaqaa. Dadka hadalkooda wax uu yahay waxbaba ha kasoo qaadan, hore u soco. Inaad dib u dhacday maahane hore uma soconaysid. Bil-aadanna ma raaligelin kartid. Ilaahay subxaana watacaala raaligelin waaye. Ilaahay ayay reer Bani Israa'iil yaa intuu xitaa Ilaahay yacni wax kasta ay weydiisteen oo wax kasta Ilaahay uu siiyey, ay haddana mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ay caasi ku ahaayeen. So marka bil-aadanka Ilaahaygii abuurtay bil-aadan raaligelin waa adimaa raaligelinaysid? Waa maya. Nebiyadaa wax laga sheegay, nebiyadaa la caayay, nebigeena sixrooro lagu tilmaamay, wax walbaa lagu sheegay, ma fahanteen? Hore u socda asxaabteeda, hadalka dadka kasoo qaad ma lahan, ma fahanteen? Almuhiim, waxay dhahda markaas dhibaatadaas ay haysatay tiri, kalsooni daro, aniga dhan waxay tiri siyaa u qushuucsanahay. War iska dhaaf wax kale, muraayad oo muraayad ah iskumaan quurinay tiri, anigaygaab iska cabsanaabina isku eego. Almuhiim, waxay tiri qur-aanaa isi saaray, qur-aan akhris, qur-aan aniga waxay tiri aan isku akrinaayo. Waxay dhahday qur-aan akhriskaas kadib ay dhahday alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii furfuray tiri, istikfaartiyaa bartay, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamaa bartay, salaatuleylkii, ducadii, laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, dikriga tawxiidka. Adiga waxay tiri intaana, waxay tiri dikriga iyo ducada waxaas in aanan baranina tiri, yacni aan Ilaahay ii furfurnay dhahday. Rafaad, diiqad, xanuunkaas maqaarka iga haya waxaaba iga sii darnaaya tiri, faqriga, ciriiriga, diiqada, mashaakilka, saas ayaa waxay tiri meelba mashaakil waxay tiri iiga hareereysnaa, shaqo la'aan, buuq, rafaad. Adiga waxay dhahday Ilaahay subxaanahu watacaalaa ayaa waxay tiri ii fududeeyey tiri, qur-aankaas aan isa saaray, istikfaartii, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, albaabada Ilaah wuu ii furfuray. Xanuunkii ihaayee tiri 13 sano oo maqaarka iga haayay, oo waxay dhahday guriga igu xirxiray, oo albaabka haddaa ka baxaba waxay tiri dadka saas iisoo wada eegayaan, ligu wada sheekaysanaya, ligu dhaga hadlaaya, yacni kalsoonideeda hoos u riday.
Ilaahay waa uu iga shaafiyey. Maanta waxay dhahday 90% waa aan ka caafimaaday, 10 oo keliyaata ayaa igu haray. 10na waa wax aad iyo aad u yar tirada badan marka loo eego. Waxay dhahday mar walba, waxay tiri, waxaan ahaa qof shaqo raadisa, shaqo raadisa, shaqo raadis, meel walba shaqo ka raadin jiray tiri. Aan waxay dhahday waa lagu soo wacaa, waa kusoo wacaynaa lala dhihi jiray tiri. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeynay tiri barakada, waxay dhahday, istikfaarta, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ducada iga aqbalay, salaatuleylka. Waxay dhahday maanta waxaan ahay qof ka shaqaysa laba shaqo. Owal halaa raadinaya tiri, maanta labaa ka shaqeeya, midna dowladda u shaqeeyaa, midna waxay dhahday shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ayaa, waxay tiri, shirkad weyn oo caalami ah ayaa, waxay tiri, u shaqeeya. Maalin maalmaha kamid a, waxay dhahday, ayaa isoo wacday shirkadaas. Waxay tiri waan u tegay wareysiga shaqadaa lii wareystay. Adiga waxay dhahday intaa, waxay tiri markay shaqadaas isoo wacday tiri, shirkaddaa weyn markay ila soo hadashay, inta aan usii socday tiri wadada dikriga afkama qaadeynin, laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir waa aan ku celcelinaayo tiri. Markaan meeshii tagaynaa la kulanka shaqada lila kulmay, waxaan yara saluugay tiri mushaarka la qaadanayo ayaan yara saluugay. Kadibna waxaan waa isku waafaq weyne, waa isku afgaran weyne, waa ku heshiin weyne, waa aan kasoo tegay. Aniga wax yacni micno le aana shirkadda kasoo fogaanay tiri. Isla markii waxay tiri waa laisoo wacay, maamulihii igu soo celiyey, waa aan deg deg usoo noqo, waa isfahmaynaa. Waan soo noqday tiri. Waxaa lagu yiri adigu bal qabso mushaarka aad rabto, tirada uu yahay adigu bal sheego. Waan sheegtay tiri. Alxamdulilaah, waxaa ku leedahay istikfaarta, saliga nebiga iyo dikriga salaatuleylka. Waxay tiri gaar ahaan, waxay dhahday saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, wax walba waxay dhahday Ilaahay ummadda noo ii saqiray dhahday. Jeebkeyga waxay tiri maanta, boorsadeeda tiri maanta lacag kama dhammaato. Waxay dhahday istikfaarta maalintaa bilaabay iyo saliga nebiga, waxay dhahday boorsadeyda lacag kama dhamaatay tiri. Awalna Ilaahay xaalkeyga ogaa. Alxamdulilah, maanta waxay tiri taajirada ahay. Marba haddee waxay tiri boorsadeeda lacag ku jirto oo waxay dhahday alxamdulilah waxa aan intii aan u baahanahay iyo waxa aan awoodo aan ku gadan karo, alxamdulilah, maanta waxay tiri taajirada ahay dhahday. Waxaa kuu soo hartay tiri, waxaan teeda kale dikriga aan ka arkay tiri inuu Ilaahay dadka kuu saqiraayo, addoommada Ilaahay kuu adeegayaan, fadhiga lagaaga kacaayo, adiga waxay tiri lagu adeegaayo, waqti lagu siinaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jirtay tiri sanado hadda ka hor nagu dhacday, waxaa jirtay tiri in gurigeena dad ay rabeen inay naga saaraan oo waxay dhahday buuqna geliyeen. Anagana waxay tiri maan awoodin, way naga awood badnaayeen, maal iyo awood iyo lacagay noo sheegteena tiri. Mar haddii lagaa lacag badan yahana waa lagaa awood badan yahay. Waxay dhahday maxkamad ayaa isla kornay, xitaa waxay tiri garsoorihii qof walba waa uu naga soo horjeestay ayay dhahday. Waayo qofka markuu kaa awood badan yahay, looyarba looyarkuu ka weyn yahay, looyarba looyarkuu ka aqoon badan yahay, looyarba looyarkuu ka lacag badan yahay ayuu intuu qabsado oo waxaan ku leeyahay isheega kuu karbaashayaa, looyarba looyarkuu ka aftahansan yahay. Waxaan ku leeyahay adiga dhanba inta dhinac lagu geliyo oo jiiro lagu geliyo ayaa waxaa ku leeyahay looyar khatar ee markii la qabsado markaas waa lagaa awood batay. Marba haddii looyar khatar inta la qabsado waa lagaa awood batay. Looyarka wax walba la wareegayo, garsooraha xitaa wuxuu ku qancinayaa in qofka uu yacni abukaataha uu u yahay oo u shaqeynayo uu saxan yahay. Ma garateen? Waxay dhahday annaga waana laka awood batay, ilaa garsoorihii ilaa looyaradii nimanka dadkaas kalena dulminaya ay qabsadeen, lacagaana laku garaacaya tiri. Adiga almuhim waxay tiri muddo ayaana la dulminayay. Ilaahay wuxuu qadaray tiri in aan waxay dhahday Ilaahay baryey oo salaatuleylkayga aan Ilaahay ku dhahay, Ilaahayow dadkaas adaa ka awood badan, xaqiinana Ilaahayow nooga soo dhici. Maanta awood aan dadkaas kula dagaalana ma hayno, wax walba way nagaga awood bateen. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadarayna maalin nagoo guriga iska joogno, albaabka inta noola soo gargaraacay nin noo imaado, wuu noo keenay warqad. Dabcan waxaa u malaynayaa, waa aniga saa u malaynaye, in uu ninkaas uu yahay looyarkooda ayagaa ay qabsadeen. Si kalena way noqon kartaa, laakiin aniga waa saa u malaynaayo, laakiin gabadhu ma ay sheegin, waa aniga ra'yigeyga. Waxay dhahday markaa ninkaas waxa uu noo keenay ayay tiri warqad. Warqadaasoo waxay tiri la qoray 2006dii. Warqadaas oo waxay dhahday bedeshay ayay dhahday yacni Sidii ay u socotay hoolihii oo dhan iyo maxkamadii iyo arrimihiina lagu haystay wax dhan warqadii bedeshay ayay noqotay tiri. 2006-dii warqad la qoray ayaa waxaa noola keenay tiri 2024-ta oo hadda ah. Wax kastana waxay tiri maalintii warqadda noola keenay ayay isbedeleen. Subxaan Allah, taas waxaa kasii daran ayay dhahday, dadkiina dulminayay ayay intay noo imaadeen ee waxay nagu dhaheen qaladaa naga galnay, waanay dulminay, muddo dagaal ayaa nagula jirnay, waxaana rabnay gurigeena inaan naga saarno, naga raali noqda. Waxay dhahday markaas sanado ee waxay tiri ishaga naga qaadanayeen oo macnaha wax anaga xaq ah u lahayn oo sanado ay naga cunayeenna waa ay noo soo celiyeen. Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday ducada aa baridaa ma ilaabaayo. Annaga waxay tiri ducadaas ducooyinka qaar aan ilaawnay, Ilaah laakiin subxaana watacaala muuna ilaawin. Gurigeennana maanta waxay tiri nala kama saarin, alxamdulilah, xaqaynina ay naga qaateen sanadana waa uu noo soo noqday. Anigana waxay dhahday waa aan caafimaaday, alxamdulilah, qof shaqaysata oo isku kalsoonna waa aan ahay hadda, maadaama Ilaahay uu i caafiyey tiri, xanuunkii maqaarka uu Ilaahay iga caafiyey, shaqana uu Ilaahay uu isiiyey, weliba laba shaqo ah. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, maanta dikriga ayaa waxay dhahday iyo ducada iyo Qur-aan akhriska waxay bedeleen tiri nolosheeni oo dhan ayay bedeleen. Alxamdulilah, waxa uu maskaxdeeda kusoo dhacaba Ilaahay subxaana watacaala waa uu isiiyaa. Gaar ahaana taas waxa aan ku arkay ayay tiri dikriga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyadoo keliyaatana ma ahan, dad badan ayaan arkay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa markay ay badiyaan dhahayaan subxaana Allah, janno maa jannadii aakhira maa ku jirnaa mase waxaa joognaa jannadii adduunka? Marka waxa maskaxdeena kusoo dhacaba inta aanan hadlin ama inta aan Ilaahay weydiisanin aan helayno, taasi jannada aakhiro unbaa ku maqalnaye. Ma garateen asxaabteeda? Jannada aakhiro unbaa ku maqalnay oo aakhiro waxa weeyaan jannada markii la galo qofku waxa maskaxdiisa kusoo dhaco hortiisa ayuu isla markii ka helayaa. Waxay tiri tani waa midii adduunyada, wixii maskaxdeeda kusoo dhacaba Ilaahay waa uu isiiyaa ayay dhahday, anoona hadlin ayay waxay tiri Ilaahay u isiiyaa. Waxaa dhacday tiri markaa maalin maalmaha ka mid ahayd anigoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaayo, anigoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaayo ayaa waxaa maskaxdeeda kusoo dhaca ayay tiri qof aan aad iyo aad u jeclaa iyo meelaan aad iyo aad u jeclaa. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay qofkaas inaan kula kulmo aan jeclahay, meeshaas aan jeclahay, goob aan jeclahay ayaa jirta ayay tiri. Qofkaasna muddo lamaan kulmin. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri bishimahayga maan dhaqaajinin oo Ilaahay maan baryin, laakiin qalbiga unba iiga soo dhacday anigoo markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaaye. Subxaan Allah, waxay tiri cishaa'igii marka waxay tiri salaada cishaha markay daqiiqado ka dhiman yihiin ayuu qofka isoo wacay. Waa aan u qaadan waayey. Wuxuuna igu yiri beritoola casirka ayaan labadeena kulmaynaa, meeshaas iyo meeshaasna waa aan ku kulmaynaa. Meeshana waxa ay noqotay ayay tiri meesha aan jeclaa in aan qofkaas kula kulmo. Sidii ayaana dhacda ayay tiri, alxamdulilah, waa aana la kulmay. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo oo aad rabto waa uu ku siinayaa markaa Ilaahay dhankiisa aad u cararto. Dikriga waxay dhahday Ilaahayna waa uu i bara ayay tiri, dikrigana waan bartay, Ilaahayna waa aan bartay. Wax walbana in Ilaahay la weydiisto aaday aaday muhiim u tahay, oo markaa wax walba Ilaahay weydiisto waxa aad noqonaysaa qof maalin Ilaahay keena Ilaahay ku xiran. Marnaba ha ka tegina ducada. Ducada waxa weeyaan waa waxa kaliyaata ee noloshaada bedeli kara. Asxaabteyda, adiga i daawanayo, waxaad kala kulantay dikriga xagga hoose kusoo qor, qaybta faalada kusoo qor. Kelmadaasna waa kelmad aan bartay dhanka commentiga aan dhihi jiro awal, laakiin hadda waxaan bartay in af Soomaali la dhaho faalada. Ma garatin asxaabteyda? Marka ceeb maaha inuu qofka dhaho waxaas waa aan bartay, bal waa sharaf. Qaybta faalada ee hoose xagga hoose kusoo qora waxa adinka aad kala kulanteen dikriga, haddii ay noqoto maxaa kula sheeg dhanka maxaa kula dhaqaalaha, dhanka caafimaadka, isbeddelka aad dareemaysaan ee ruuxiga, deganaanshaha qalbiga, horumarka, inaad sidaa Ilaahay ugu dhawaateen, waxyaalahaas oo dhan. Gabar maalin hor waxay iisoo qortay abaayo istikfaarta Maymuune, af Carabiga kusoo qortay istikfaarta, wallaahi nolosheeda waa ay bedeshay ayay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo ayaan leeyahay asxaabteeda. Halkaas waxaa noogu dhan qisada aan maanta nii waday. Insha Allah inta aan Qisadan oo kale ama qiso kaloo cusub aan ku kulmayno, waxaan leeyahay salaamu calaykum. Nolol qurux badan ayaan nii rajeynayaa. Noqda dad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, si kaste oo nolosha ay noqoto. Bye bye.